Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabteyda, kusoo dhawaada. Maanta waxaan idin sidaa, maasha Allah, alaab kala shidan aan ku dhahay, saas ma aragtay u qurux badnaatay. Wixii lagu sameeyey, ma gacan baan ku sameeyey, ma foornaan ku sameeyey, ma mashinaan ku sameeyey? Insha Allah niga hor dhacayo, gadaal bay kasoo socotaa iyo kareemkeeda, insha Allah. Markaad maaragtay casriyo way kuu geli kartaa, hataa caruurta marka ay snack way ka dhigan karaanoo bacdalqada ay cuni karaan, casriyo waa uga dhigi kartaa. Hataa subaxdii hore hadday caruurta cuntada kaa diidaan, hataa wuxuu siinaya energy, fitamiin uu siinaya, nafaqo, insha Allah. Caruurta u sameeye, maadaama ay xanaanadii maanta ugu eg tahay, ay bil dhan guriga joogi rabaan xalfadoodii, insha Allah waa u diyaariyey say gurigooda maarata ugu farxaan markay gurigooda kusoo laabanayaan, ayagoo faraxsan oo leeyihin alaabaa nula sameeyey oo maasha Allah cajiib ah baa ugu talagalay. Marka walaalaha inigna waan iga faa'iideynayaa saa u sameeyey iyo qaabkaa u sameeyeyna, insha Allah waa arki doontaan. Haddaad maaragtay aad ka heshay channelka, like saar, sii share garee walaalahaada kale u baahan. Haddaa nagu cusuban tahayna, subscribe noo saar, alamka maaragtay furo, siduu mar walbaba waxaan soo gelino oo ula socotid, insha Allah. Jazaaka Allah khayr sidaad noo daawanaysaana, aad baan iiga mahad celinaya commentiga quruxda badan oo mar walba noo soo qortaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Channelka waa channelkiina, waa channelkeena, mar walba wuxuu soo geliyana ka faa'iidaysta ayaan leeyahay, insha Allah. Soo dhawaada, insha Allah. Alaabta waxaan ka sameeyey waa shan xabo ukun ah, waa beyd mid cad, insha Allah, iyo butter oo 3 qaada aan soo dhalaaliyay. Butterkana waa kaasa, waa margarine butter, insha Allah. Isagoo 1 kiilo ayaan soo gatay, sida maaragta waxyaalo badan aan u isticmaalo, ugu isticmaalo sida qudaarta ugu kariyaa, ukunta ugu kariyaa, wax walba ugu sameeyaa. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, maanta waa maalintii caruurta, ka faa'iideysta ayaan leeyahay. Halba koob oo caano ah oo koobka roroon iyo hal koob oo sokor ah, sokorta koobka maar kafeeda lagu cabo yar, baking powder iyo bur noocaas ayaan isticmaalaa, insha Allah. Waa bur isku dardar ah, bur cad iyo bur madow waxoogaa waa isku jiraan, adi waa mix, insha Allah. Marka waxaan ka dhigi rabaa buskud jileec ah oo jileec maaragtay sidii doolsho camal ah loo sameynaayo ayaan ka dhigi rabaa, laakiin waana buskud. Saliidda halkan wax walba un buskud ku daray waan ku darayaa. Heel ka shiidan oo qaado dhan halkaas ay igu xiran tahay. Caagadii ayaan soo qaaday, waxaan ku ridayaa, insha Allah, aan ku jajabinayaa ukuntii. Ukuntii ayaan ku shubayaa, shanta xabo ukuntiba hal mara kusoo daraa. Markaan kusoo jabiyo kadib, waxaan oon maaragtay mashintaas aan ku qaraaco oo xoogaa ay soo abuureysato kadib, waxaan ku sameeyaa sokortii ayaan ku daraa. Sokortii aan ku daraa, waxaan kusii darayaa caanihii, waxaan kusii darayaa heelkii, baking powder iyo burka u dambeynaya. Waxaa kasii dambeyni doona, insha Allah, butterka, margarine butterka aa kasii dambeynaa. Marka mishinta aa leedahay ka bixin rabto ayaa subagaas dusha ka saare. Subagaa wuxuu kaa caawinaa marka hore haddaad kula dhex shiidid, uu maaragtay wuxuu kaa noqonayaa buskud saliid oo kale uu kaa noqonaa, uu kaa kala jajabaa, maaragtay kuuma wareega kuuma sameysmaayo. Laakiin haddii subaga aad dib u dhigtid oo ku dhex shiidin marka u hore saa u qaraacaysaba, sidaa rabtay uu kuugu soo baxaa, mana kaa didilaacayo. Markaad ku sameynaysid ama mishin ku samee ama maaragtay foorno ku samee, kaama kala jajabaayo. Noocaad rabtay, designkaa rabtay kuugu soo baxaa. Hadda waa ujeedaan, sokortii waan ku daray, caani waan ku daray, heelkii waan ku daray, baking powderhii aan kusoo darayaa. Baking powder laba qaadaa ka dhigan kartaa, hal qaadaa ka dhigan kartaa, marka sida adi markaa waxay haysato, qiyaasta adi haysatay ku xiran tahay. Burka ayaan kusoo daray. Burka markaa kusoo daro, kusoo kordhiyo, waxaan rabaa sida biskutka waxoogaa jileec yar ama maaragtay inuu noqdo adeeg isaa sida biskutka inaan ka dhigin, waxoogaa jileeca. Waa ujeedaan sidaa doolashada camal uu noqday. Waa kaasaa, waan jilciyey. Ma budadarayo sidii maaragtay buskutka la jarjarayo, mishinta lagu jarjarayo, ma budadarayo. Intaas ayaan ku ekaysiinayaa. Waxoogaa waxaan maaragtay 3 daqiiqad camal ayuu ii yaalaya intay maarag mishinta iiga sii kari. Alaabta waxaan ku sameeyeyna waatana, waa mishin. Mishintaas halkaa markay aan maaragtay presska aan daaro, cagaaray isku bedeleysaa, guduud iyo cagaaray noqonaysaa. Waxay ku sheegaysaa inay daaran tahay.
Designkan ayay sameysaa. Laba design ay sameysaa, kan kore iyo kan hoose. Kan hoose haddaa rabto hogay kaaga dhigaysaa, kan kore haddaa rabtona waa rogrogeysaa, labada dhinac rogrogeysaa. Design laba nooc ay sameyneysaa insha Allah. Markaad daartid nooca, markaad daarin sida had arkayseen waaye, markaad daartana noocaas ay noqonaysaa. Hadda way noo daaran tahay, 3 daqiiqadana burka ayay noo yaalaa. Alaabtaas aan soo qaato oo ice creamka lagu jarto, wareegi ii sameynaysaa qurux badan, mana butac butacna kama dhigayso insha Allah, siday maara ooga soo dadaadanin. Waxaan soo qaatay soft butter, maaragta buraashkaas yar ayaan geliyey, saas ayaan oogu tirtiray, macnaha say u qabsanin. Kadibna waa kaasaa, sidaasa usoo jarayaa. Weelkaa kaamaha haleynaya, sidaa rabto iyo kuugu jarjarayaa. Sidaas ayaan ku jeclaaday. Waa qaado qurux badan oo ice creamka lagu sameysto, waana soo daboolay. Kadibna way daaran tahay. Sida markay green green, dhinaca green markay ka noqoto, dhinaca kalena ay red ka noqoto, macnaha cagaar iyo guduud markay isku bedesho, way daaran tahay, weli may demin. Markay dento, cagaarkaas mugdi uu noqonayaa, guduudkana wuu damayaa insha Allah. Insha Allah biidnillah kariim, si qurux badan ay noogu soo baxaysaa. Siday kusoo baxdana waa kana, maasha Allah, lagama sheekeyni karo, caadi ma ahanaan ku dhahay. Labada design ay sameynayso, mid waa kana, midka kalena waa tusi doona, waa kana. Warwareeg aan caadi ahayn ay sameynaysaa insha Allah, oo qurux badan, buskud aan caadi ahayn, waqti ma kugu qaadanayo xataa, sokor badan ma lahan, wax walbaa dhexda u gashani kartaa. Aniga hadda creama u gelinaya. Haddaa rabto malabaa dhexda ka gashan kartaa, haddaa rabto mamalaata dhexda ka gashan kartaa, waxa adiga jeceshaa dhexda ka gashan kartaa, wax mushkila ma lahan, waqti kuguma qaadanayso. Marka laisku dardaro 7 minute waxaan dhaneen uu ku sameeyey, 7 minute ma dhano intaan ku sameeyey. Marka 3 minute way yaaleysaa, 3 minute mise 4 minutena waa ku sameyneysaaba intaad maaragtay sidan aa sugayso ay ku gaaraysaa. Marka 7 minute halkii lagu gaaro, maasha Allah, saasuu kuugu soo baxay. Dad designkani tusaayay aan ku dhahay laba design ay sameyneysaa, waa kana. Labada dhinacba waa same insha Allah, labada dhinacba waa isla egyahaan. Maasha Allah tabaarak Allah, lagama sheekeyni karo, saas u qurux badnaada. Dhexdiisana lagamaba sheekeyni karo, jileeca, xuruufta, nugeelka waxaa ku dhahay cajiiban jiddan waaye insha Allah, lama sheekeynayo. Hadda waan soo sameeyey, waan soo dhameeyey. Waxaa sameynaya insha Allah seebaha creamka loo dhexgelinaya, waa la kala jaraa. Halka wareegi ay ka sameysay way kuu diyaarisaybo, halaa ka jarto oyna kaa halaabaynin ay kuu sameysaybo. Mishinta ayadaa kuu sameynay, hal aad ka jarto ay ku tusaysaa. Wareegaas ayaad maaragta mindida saa u dhex marinaysaa, saa markaa mindida u dhex marinaysa horey ka jarmay, waayo waa diyaarba, ayadaa soo kala jaranba, israacis lay rabtaa, ma fahanteen? Kareemka saas u dhexgelinee, waa kaasa vanilla cream waaye insha Allah kaan dhexgelinayo macaanka. Maasha Allah, ilmaha aad bay u jeclaadeen. Kolley waxay iga jeclaadeenna waxaan rajeynaya inuu aad u macaan badan yahay, maadaama ani diet aan ku jiro oo maaragtay aan ismaakeyn karin ayaga, laakiin waxay dhaheen aad bay u macaan badan tahay, way maaragtay, waan ka helnay, mar kale ma noo karini, ma noogu soo celinaysaa? Waa kaasay waxay caruurta jeclaadaan. Waxaan rajeynaya inay fiicanta, laakiin wax walboo fiican indhahaaba ka garanaysaa ayaa la dhahay. Doolisha, buskud, maxaan ku dhahay, keeg, wax walbo waa uga dhigi kartaa ayaan ku dhahay. Nooc walba ma diidaya. Hadda indhahaada mar keeg wuu ekaanaa, markaa cunaysa buskud, buskud wuu ekaanaa, marka kale doolisho, doolisho nugeelkiisa markaad dareento doolisho waaye, gacanta saas ku dhahdo. Maasha Allah, wax walba, qudaar, qudrad, wax walba waa ku cuni kartaa, sidaasoo kale u sameyni kartaa. Nooca adi jecesha waa ka dhigan kartaa. Maasha Allah, asxaabteeda, lagama sheekeyni karo. Mashintan wax walba ku samaysani kartaa. Buskudkaasaan waa niigu sameey, keega waa ku samaysani kartaa. Ukunta haddaad rabto maaragtay inay cadka iyo guduudka, cadka iyo cagaarka waa isla karaan, waa ku samaysan kartaa. Hadda ay noo soo socotaa laba laba design waa insha Allah. Designkii labaad waa kana. Baydka waxaa sameynaysaa, kala jebinay, waa kusoo dhexrideele, waa kala jebinay, waa kusoo dhexriday. Labadeeda, cadkeeda iyo cagaarkeedana way kuu bisleynay. Maasha Allah, biseel aan caadi ahayn ka dhigaysaa, qurux badan, sida aad jecleeday ka uga soo saaraysaa. Saliid maad ku karinin, steak maad ka dhigin. Ukuntana sidaa rabtay, biyo maa ku kakarinin oo maal ma shishiirayso, shiirta ayaa ka yaraanaya markaasaa u karisid, xataa xuruf ay yeelanaya, ma fahanteen? Waa kaasaa, saas quruxda badan ayaa noogu kartay eegeeni ama ukunteeni.
Sidaasaad cunaysaa, qudaartaad rabta kor saaran, salarka saaro, roodhiga dhexda ka gasho, wax walbaa ka dhigani kartaa ayaan ku dhahay. Caadi ma aanaan ku dhahay alaabtan. Koley aniga waan jeclaaday, waxaan rajeynaya inaad ka heshaan. Ani dukaanaan kasoo helay soo beec jaban. Website-kana waan ku arkay, laakiin website-ka way maaragtay markaad dalbatid uu kugu soo daaha, macnaa sidaa rabtid ma kugu soo dhaqsahay. Lacagtaa la gadayna ka badanaa lagaa qaadaa. Marka aniga dukaanaan kasoo helay, anoo iska socdo leen helay, maasha Allah. Markaasaan asxaabtaadana uga faa'iiday maadaama caruurtaada ugu sameynayso. Haddana insha Allah si qurux badan ay noogu soo baxaysaa mar dhow, bal daawasho wacan. Maasha Allah, tabaarak Allah. Asxaabteyda, sidan bay noogu soo baxday ukuntii. Xataa waxay noqotay sidii maaragta keega camal, noocaas bay noqotay. Waa kaasa, sidaas bay cagaarkeedina dhexda uga soo dilaacaa. Ukuntii waxay noqotay sidii doolisho camal, waa kala jaranee. Qudaarta alla qudaarta adiga maad xiiseynaysa aad ku cunee, dietka u wanaagsan tahay ukunta, saliid maad ku karinin. Maasha Allah, waa kaasaan ku dhehe. Xuruufta iyo maaragta macaanka markaa cunayso lagaama sheekeyn karo. Tan ani waa cunay, maadaama ay ukun tahay waa cunay, maasha Allah. Aniga waxaan ku dhahay waa iga gadan tahay aan ku dhahay. Saas baa inay leeyahay. Intaan iskula kulmayna, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.